Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Inkastoo waqti ka soo wareegay, Gees Allah u naxariistay. Waxaanu leenahay geeridu xaq weeye, geeridu xaq weeye, horaa loo garowsaday. Haddii maanta guuluhu naftii gacalle kaa qaaday, godka lagu janneeyow, haddaad eegga naga guurtay, waxaad gudatay Geesow xilkii ku gadaanaay. Ilaahay ha u naxariistay. Gees wuxuu ahaa nin brofeser ah, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin guurtiya, wuxuu ahaa nin abwaana, wuxuu ahaa dadka yacni naadir la arko qof ninkii ay isbartaanba uu jeclaado ayuu ahaa. Wuxuu ahaana nin dalka o dhan ka soo shaqeeyey oo wax badan soo qabtay. Haddaan taariikhdiis dib ugu noqdo, macalinimadiisii, macallin buu ahaa ardaynimadiisii kabacdi macallin buu noqday. Jaamacaddu aad wuxuu ka dhigi jiray, noloshiisi intoo badnayd jaamacadda kusoo qaatay. Wuxuu nooga sheekeeyey isagoo jaamacadda wax ka dhiga ayay wuxuu arki jiray habeen walba guriga agtiisa oo wuxuu ka baxaya muusig bay habeenka ka baxaya waxoo dhan. Maalintii dambe wuxuu soo taagay, siduu iga sheekeeyey, laamigii buu soo taagay isagoo doonaya, khamiis weeye, inuu magaalada u dhaadhaco, bas raaco. Wuxuu arkay nin gaari baa loo joojiyey aada u qurux badan. Ninkii buu soo raacay. Ninkaas galaas bay ahayn, shiikh buu ahaayo. Markuu eeda ku baasay isagu waa dhacay. Waa bal waran, xagaa joogta? Wuxuu halkaan gurigan halkaan deganahay idinku dhow, waa guriga habeenkiiba muska laga tumaa. Ninkii wuxuu noqday xisbigii iyo waxaasunbuu noqdayo. Gees wuxuu yidhi, marna gaarigan daawadaa, Allah u naxariisee, marna farahaygaan eegaa tamaashiirta leh, marna waxaan xusuustaa taariikhdii ninkii uu lahaayo dee ninkii naga saaqiday. Markaas waan arkay horta noloshu inay waa markaa u gosto inuu ka tago waxbarashadii jaamacadda. Kabacdina ganacsi buu wareegay, ganacsi ariiluu noqdayo. Markii dambe wuxuu yidhi, mushaharkaan qaadan jiray kan ariga xaraaska baan siin jiray. Waa xilliga aan mar ka sheekeeyey oo waxa weye isagoo loo iibsanaya uu markaa wasiirka laga dhigay. Halkaasuu markaa shaqadii ka tegay. Markii dambe ganacsigaas u galay, markii dambe wasiir buu noqday. Wasiirnimadiisa waxaan xusuustaa taariikh badan buu nooga sheekeeyey. Horta indheer garad buu ahaayo dowladdii uu shaqaynayey ee Maxamed Siyaad Barre wuxuu ogaaday inay dhacayso. Isagoo dibadda ka baqan baa dhaqdhaqaaqii bilaabmay. Dib buu usoo noqday, waxbuu noo sheegay. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday oon ogahay dowladdeedu inay dhacayso. Sababta waxa weeye aqoon-yahan ayaa iminka waxay bilaabeen qabyaalad inay wax ku kiciyaan. Ninka haddaba aqoon-yahankii qabyaaladda iyo waxaan wadaa muu garan berito qabyaaladaas uu iminka kicinaya inay qoys qoys usii burburayso. Marka wuxuu yidhi ahaa, wuxuu yidhi, wartanu dhammaatee Somaliland baynu la qabsanayna. Horta ninkii ugu horreeyey wasiira ee ka baxa ee dadkiisana ka saara gudub la-aan oo Kismaayo u guura Gees buu ahaa, Allah u naxariisto. Waxaan kana xusuustaa waxaa weeye marka xagga Somalilandna waxaa weeye wuxuu lahaa taariikh badan oo nabadeyntii Ceergaabo ayuu aad uga shaqeeyey. Halka markuu yimina dowladdii Cigaal wuxuu ka noqday wasiirkii qorsheynta, wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda, wuxuu noqday wasiirkii kalluumaysiga. Intaa uu joogay Gees wuxuu ku jiray guri jeelka u dhow oo adeerkii lahaa ayuu ku jiray, basna wuu raaci, waa lugeyn jiray. Gees waxaa raggii dejiyey siyaasadda maaliyadda, yani wasaaradda maaliyadda. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey imtixaanka bilaabay. Wuxuu ahaa ninkii qorsheynta qaranka, Allah u naxariistee, qorsheynta qaranka 5 years plankii u horreeyey sameeyey. Waxaan xusuustaa wuxuu aad ugu yani markuu qorsheynta joogay, annagu aad baan isugu dhoweyn. Nimanka gaalada ee u yimaada badanaaba si ay social gathering u sameeyaan wuxuu la samayn jiray, guriguu la fadhiisan jiray, qaad buu usoo qaadi jiray, wuu la sheekaysan jiray, waqti badan bay halkaas weli jiray. Waxaan garanayaa mid gaalkii EU-da u sarreeyey maalin ayuu u yimi, wuxuu ga sheekeeyey dhaqaalaha, wuxuu uga sheekeeyey ciidamada qaranka ee Somaliland hubka ay leeyihiin iyagaa leh. Aad buu la yaabay. Wuxuu yidhi, haddii aanay iyagu ogolayn oo dadka bulshadiisu aanay ogolayn nama yeeleen, laakiin bulshadii baa raalli nagaa. Waxaanu kanuu ka sheekeeyey maaliyadda dalka markaa sanadkaa inay ahayd 26 bilyan, 26 milyan meelahaas ayuu waxbuu ku sheegay. Gaalkii markuu naga baxayay buu dib u soo noqday. Wuxuu yidhi, Geesoo labadii arrimood ugu celi, tii ciidamadana wuu ugu celiyey, tii maaliyaddan markuu ugu celiyey buu yidhi, waa inta Clinton iminka Yurubtan uu wareegaya ku baxaysa. Gees wuxuu lahaa taariikhaha noocaasa. Waxaan markhaanti ka ahay Gees isagoo wasiirka maaliyadda ah Uu gurigiisa ku jiro inuu anigoo markaa Oxfam u shaqeeya uu iga ahmaaday lacag $500 ya oo nin Xasan Wadaad la yidhaahdo ayaa guri qolyo Arabi ku qaad shago ku qabsadeen. Markaasuu war iskaga tag, shantaa boqolna awko, 500 si anigaa mar uun ka soo daberi doono reerka xili laawo. Aakhirkiina hawshii way dhammaato, way dhammaato, haddana guryihii wuu dhisan yahay. Marka wuxuu ahaa nin shakhsiyaddaa leh, wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin yani xigmaawiya, wuxuu ahaa nin tala qabeena oo taladiisa badanaaba yani lagu guuri jiray. Marka taariikha noocaas oo fara badan ayuu lahaa Gees. Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ka soo jeeday qoyskiisa faamiliga wuxuu ahaa waxaa weeye ilaa 250 yani qoys ama yani qof ama farac buu yani reer Gees maanta wuu ka tegey. Isaga wuxuu ku dhintay 1979, 79. Wuxuu kanoo yani reerarkaasi waa wada mutacalimiin, waa dad wada aqoon leh, intooda badan inkastay ku jiraan ay qurbe ku maqan yihiin, laakiin qoyskaasi qoys taariikh leh. Waxaa kanoo iyana xusid mudan inayse soo gaadheen, qoysku isku soo gaadheen aabbihii Maxamed Gees, Siciid Maxamed Gees, Maxamed Siciid Gees iyo Cabdirasaaq. Yacni buuggii uu qoray Gees, Gees and Gees waa taariikh dhab ah. Aabbihii 94-kii, awowgii 94-kii buu dhintay, aabbihiina waxaan u malaynayaa 2003, 4 meelahaasay ahayd geeridiisu. Waxaa xusid mudan maalin anagoo Gees oo akademiyadda fadhinaa oo tuu guddoomiya akademiyadda ahayd baa aabbihii wuxuu soo qoray "Happy birthday to you, Siciid Gees", oo 94 jir ku dhintay. Wuxuu yidhi, "You are 75 today." Muu xusuusan Gees, ma xusuusnayn, laakiin odaygu wuu xusuusnaa. Sidoo kale haddii aad la ogaado buuggii la odhan jiray ama Dharaare Xusuustood, Ilaahay Gees wuxuu hibe u siiyey, Maxamed Siciid Gees waxaa Ilaahay hibe u siiyey xusuusta ilaa 5 jirkiisii ilaa yacni maanta wax walba uu xusuusnaa. Marka waxaan ka waday xusuusta inuu aada xusuustiisa u dheer tahay. Waxaan xusuustaa nimay aad saaxiibna u ahaayeen, Xasan Ibraahim Xasan, Xasan Embassy, inkastoo yani uu ii soo diray in yaroo iyana ah baroordiiqa, laakiin maruu ka warramayey dadkii dalka wax u soo bartay ee wax maal gashaday, wuxuu lahaa jaamacad dib loo furo Salebaan, yani Salebaan buu ku tilmaamayey dumar iyo daryeelkeed adna aadan weydii taariikh diiwaangala, taariikh diiwaangala Siciid Gees weydii. Wuxuu kanoo aakhirkii ku soo gubnaanaday Xasan isagoo tacsiinaya, wuxuu yidhi: "Subax subax subax iyo noolba waayuhu waxbuu nagu salaamaaye, saakana Siciid Gees miyaan sii sagootinay? Safkii nebiga eebow ka yeel saatir baa tahaye, una su'aal una sahal su'aalaha malag su'aalayo." Ilaahay ha u aqbalo. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaa weeye Xasan Embassy baa baroordiiqdaa u dambeysay soo diray. Ilaahay ha u aqbalo, ilaahayna qabriga ha u nuuro isaga iyo waaxii waalidiinta dhintayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.